Oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqa iyaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkaygii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiin doonta anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka horeed wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, walow ay ka badbaadeen, balse dad kale oo rayid ah ayaa qaraxaasi waxyeella ka soo gaadhay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysana waxaa saaka lagu soo dhoweeyey dhalinyaro muddo ku xaynibnaa waddanka Liibiya, kuwaasi oo hore uga tahriibay magaalooyinkaasi isla markaasina galay xabsiyada waddankaasi Liibiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Maraykankuna waxay ku hanjabtay inay cunaqabatayn kusoo rogi doonto Soomaaliya haddii wakhti dheeraada loo dalbado xilligii lagu qaban lahaa doorashada madaxtinimo ee waddankaasi oo muddo muran dhalisay. Qodobada dhinaca dibadda ahaanu daawadayaal habeenkani caawa idinka haynanaha waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday in markii ugu horreysay la shaacin doono magacyada dadka faraxumeeya ama dhibaatada gaadhsiiya haweenka. Xubinta ciyaaraha ayaan daawadayaal habeenkani caawa ka maqnayn warkeena, waxaana xusid mudan in horyaalka horyaalada ee Somaliland ee ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu galay meel xasaasi ah. Kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa ee ciidanka booliska ayaa maanta iska xaadirisay finalka koobkaasi, waxaana ay ka adkaatay kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon habeenkani caawa wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba isagiyo fidsan.